Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warkeeni oo alaaba aad ka barataan xiliyadan oo kale inaad si toos uga daawataan Bu'aale TV. Insha Allahu barnaamijkeena maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa ama aynu ku eegi doonaa sababaha ay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya guulo uga gaari leedahay, iyo maxay tahay sababta dagaalada marra ay u istaagayaan marra ay u soconayaan, iyo caqabado badan oo kale oo ay wajahaysa dowladda Soomaaliya. Kuwaas ayaynu maanta ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan hadduu ay baraalli ka noqdo. Balse intaas inta ka horeysa waxaan si xishmaday ku dheehan tahay kaaga codsanaynaa, hadday tahay markii ugu horreysay oo na soo booqato, inaad channelka subscribe dhahdo, like-ta nagu dhiirigeliso, siina share garayso si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro, sidoo kalena aad saaxiibkaaga dhabta ka dhigato Bu'aale TV. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa toddobaadyadii tagay uu gaabis ku yimid dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socday qaar ka mid ah gobolada dalka, taasi oo keentay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay tago furumaha dagaalka si uu dhiirigeliyo ciidamada dagaalka halkaasi kaga jira. Sida ay warbaahinada qaar sheegayaan, waxaa soo baxaya shaki tuhun oo ay muujinayaan saraakiisha xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada ku xeeran, oo ah in taliyaasha sare ee ciidanka qaarkood ay xagaldaacinayaan howlgallada. Xogta ayaa sheegaysa in dadka la tuhunsan yahay uu ku jiro taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale oo qeybaha ciidamada gaarka ah ama gaarka u tababaran hoostaga. Villa Soomaaliya ayaa qabtaa in saraakiishaasi aysan daacad ka ahayn dhamaystirka dagaalada socda, islamarkaana xagaldaacinayaan howlgallada ciidamada iyo macawisleyda. Xogta ay warbaahinada qaar helayaan ayaa sheegaya in taliyaashaasi oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay ay ilaa hadda weli fulinayaan siyaasadii Farmaajo, maadaama Farmaajo loo arko in uusan la dhacsanayn in Al-Shabaab meesha laga saaro si walba ha ku timaadee. Farmaajo ayaa 5 sano oo madaxweyne ka ahaa dalka aan wax dagaal ah la gelin ama ku qaadin Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ku hayb ah ayay fartu ku godan tahay in ay mas-uul ka yihiin colaadda ka taagan degmada Cadaale, dagaaladaasi beeleed oo loo arko inuu dibudhac ku keenayo howlgallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalada ka dhanka ee Al-Shabaab iyo sidoo kale lagu xoreeyo deegaanada ay ka mid yihiin degmada Aadan Yabaal. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar aada u sarreeya oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo xilka qaadis lagu sameynayo taliyaha Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Biixi iyo taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar, waxaana xilka qaadistaasi kadib daba socota in iyagana xilkooda weyn doonaan taliyaal kale oo guutooyinka ciidamada Mareykanka iyo Turkiga tababareen, kuwaas oo loo arko in weli meesha uu u joogaan madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay gobolka Hiiraan iyo aagaga dagaalka uu ka socdo oo kormeerayo ayaa qeyb ka ah qiimeyn iyo xog wareysi lala yeelanayo ciidamada ka hor inta aan la sameynin isbedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa gebi ahaanba inuu taliyaashaas aan soo sheegnay uu xilka ka xayuubin doono markii uu howlgalladan iyo meeshan uu kasoo laabto. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in caqabada ugu weyn ee haysata ee Soomaaliya ee ah in ay guul la-aan ka tahay ama guulo markaasi lagu soo afjarayo kooxaha Al-Shabaab ay ka dambeeyaan taliyaashaasi oo ugu horeeyo Odawa, oo markii hore uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee talada Hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo weli la aaminsan yahay in uu daaha gadaashiisa raggaasi uu ka maamulo, islamarkaana ay si dhow iyo si hooseba u wada shaqeeyaan. Siyaasiyiinta ayaa qaar aaminsan inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli siyaasadda ku lug leeyahay, islamarkaana uunan ku baraarugin hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynaha uu hadda uun usoo jeesaday siyaasadda hoose iyo galgalka arrimahaasi, inkastoo uu ku maqnaa safara ama uu ka bixi lahaa safara dalka dibaddiisa ahaa. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda arrintaasi lagu talinayaa ama lagu riixayaa si uu wax uga qabto, isla markaana isbeddel weyn uu ku sameyn doono. Arrintan ayaa kadib lagu soo baraarugay maalmo uun kadib markii guulo muhiim ah laga gaari waayay dagaalada deegaanada Hiiraan iyo Hirshabelle iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe lagaga xoreynayay Al-Shabaab, iyada oo la arkayay maalmihii u dambeysay in ciidamada qaar si iskoodaha ay iskaga baxeen marka ay kala wareegaan deegaanadii muhiimka ahaa qaarkood, taasi oo aad loogu dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka. Ilaa iyo haddana fasiraadeeda la garan waayay waxa ay ka wadaan in intay deegaan ka qabsadaan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee la rabay in la cirib tiro islamarkaana lasoo gabagabeeyo, haddana si iskood ah ay ugu faarujiyeen islamarkaana ay dib u qabsadeen xoogagii Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay dib u maamuleen. Taasi ayaa dhaliilo badan u keentay xoogaga dalka islamarkaana howlaha ama howlgallada ka waday deegaanadaasi. Balse madaxweynaha ayaa hadda waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqya uu ugu kurgalayo furimaha hore ee dagaal ka socdo iyo islamarkaasi sida ay howlgallada u fulinayaan ciidamada Galmudug iyo Hiiraan iyo sidoo kale Galguduud. Waa meelaha ugu badan ee dagaalka uu ka socdo islamarkaana uu ka curtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu shacabka uu si gaar ah ula hadlo islamarkaana uu dhiirigeliyo, isagoo qaarkood la hadlay, balse waxaa lagu wadaa ilaa maanta ilaa berri in uu deegaanada la rabo in laga xoreeyo Al-Shabaab uu halkaasi uu ku wajaho. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la filayaa in ay deegaanada ay markaasi degan yihiin ama meelaha ay ka dhow yihiin ay iyaga gebi ahaanba iskaga ruqaansan doonaan, maadaama xoogagii dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay ku wajahan yihiin deegaana muhiim u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana ay saldhigyo ay halkaasi ku leeyihiin. Balse lama ogo wax dhici doona haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka laabto, uu dibna ugu laabto Villa Soomaaliya iyo halkii uu ka imaaday. Lama ogo waxa dhici doona, balse arrinta isha lagu hayo ee sida weyn looga dhursugayo ayaa waxay tahay miyuu xilka ka xayuubin doonaa taliyayaasha uu ugu horeeyo Genaraal Odawa oo lagu tuhunsan yahay in uu gacansaar la leeyahay madaxweynihii hore ee xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale taliyayaal sarsare oo hogaamiya ama hoostagaan ay hoostagaan ciidamada gaarka u tababaran ay tababaraan Turkiga iyo weliba ciidamada Mareykanka.